Yani dareenka markaas aan dareemayey.
Aad bay u qalbi jabsaneed.
Runtii Wallaahi ma yani qofka bini aadamka xilliga marxaladda uu ku dhex jiro mar kale jiliin ma ku sameyn karo. Xilligaas marxaladdaas aan ku jiray waxay ahayd marxalad aad u xanuun badan oo caqabadeeda aad u fara badan tahay. In raganimadu ay tahay iyo weliba bini aadanimada inay tahay inaan ka qayb gala arooskaas.
Micnaha inaa yani nin raganimadaada micnaha inaad ku aaddo Xalaal caleyk camal waa.
Xalaal caleyk, xalaal caleyk. Markii la guursaday 1 sano iyo 3 bilood kadib ay ahayd xilligaan dhiig u shubay. Markaan dhiigga u shubay xitaa maybe muuqaalka inaa ahaayo markaan dhiigga shubay xataa.
Muuqaalkii baa haysaa.
Inaa ahaayo xitaa 99% waa hubaa haddii laga dhex baaro Gmailkayga.
100 jeer dhiigga baqaysa maasha ka baqaysa inta ma ku jirtaan
Inta idinka joogaa yara
intaan la joogo naga tegi mana hata intaasaan ku
Sababta aan ugu shubayna waxay ahayd shalay walaasha ay ahayd waa jecleed, maanta nacayb aad qofkan baahidiis ku xaqirto inuusan jirin baan aaminsanaa. Waxaan hadday qornaayeen gabadhan inaan nolol wadaagnana waan wadaagi lahayn. Qofka marba sidiis haddii uu qadarta ku qanacsan yahay, culays uma arka wax walba oo markaas dhacayo, because sabab kasta way ka weyn tahay. Inaa caawiyo gabadhaas walaashii ahna wax culays iguma aysan haynin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa naga daawanaysaan YouTube-ka Cabdirasaaq Jakarta iyo sidoo kale page Facebookgayga Cabdirasaaq Jakarta. Waxaan idin wadaa mar kale Qadar Shariif oo aad taqaanaan, oo muuqaalkiisii aan soo geliyey oo dood fara badan ay ka dhalatay. Commendiga waxaa ka dhalatay dood ah gabar 7 sano uu jeclaa. Waa qiso dhab oo ku dhacday Qadar Shariif. Dabcan commendiga inta badan qisadiisa markii aan wareysanay waad ogeydeen waxa uu sameeyey. Inta badan commendiga waxaa lagu leeyahay waa legend, waa nin raga, waa nin sabray, waa ninkan. Qisada maalintii aad maanan u furfurin. Qadar Shariif, soo dhawow. Qisadan waa qiso dhab ah. Gabar baa 7 sano isjeclaydeen.
Aad iyo aad.
7 years aa gabar jeclayd. Gabadhii 7da sano aad jeclayd, waxaa dhacday gabadhii in xiriirkiinii xoogaha qataata uu soo galo. Kadib gabadhii adiga ay nin kale kaa guursato. Haddana gabadhii dhiig intay u baahatay, intay xanuunsato, ayadoo ninkii uu ka maqan yahay, macnaha muddo bilooyin kadib gabadhii ninkii intuu iska safray, ayadoo dhiig u baahan yahay, haddana gabadha inaa isbitaal intaad ogaatay, isbitaal intaad oogu tagto, dhiiggaada aad ugu shubto. Gabadhaa jeclaan jirtay kaa tagtay, intay xanuunsato inaad dhiig u shubto. Haddana maalinta la guursanayay bilowgeedii guurkeediina inta invite ku keentay, ayadoo isdhahaysa ninkan aroos inaad gelaysid u sheeg ku xumayn camal. Haddana dee arooskeedii intaad invitadii intaad qaadatay inaad ka qayb gasho, asxaabtaada kugu taageeraan, ku dhahan saaxiib, haddii aadan tegin muxuu ahay waxay rabtay waaye, waa qalbi jab, laakiin haddii aad tagto nin ragoo meel fadhi inaad tahay u sheeg. Qisadaasaa rabnaa inaad noo soo bilowdo, aad naga dhaadhiciso. Soo dhawow.
Ne horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan si gaara u salaamayaa asxaabtaada.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay horta barasho wanaagsan. Magacayga waa Qadar Shariif. Qisadan horta in muddo ah daah baa iska saarnaa. Macnahayguna ma ahayn inaan dadka la wadaaga inteeda badan. Yani wax badan baan qarinayay, laakiin wuxuu ahaa wax qalbigayga ku kaydsan oo mar walba xanuunkeeda aan dareemi jiray. Sabab kastana wataqaanaa xagga Ilaahay ka imaataa. Kolley horta ma qornayn inaan nolol wadaagnaana iyada. Laakiin de qadarta waa wax waajib ah in la qaato.
Wax qoran.
Adigu si kastaba waxay ku dhaceen qadar inaan waqtigaa faraha badan soo sheekeysano ama marxalad jacayl aan ku dhex jirno, dan haddana yani waqtiga uu isbedelo waa wax iska caadi ah. Adi si kadis ah baa caqabad yar noo dhex martay, sida maalin hore sheegay. Go'aan deg deg oo ay damacsaneyd in aanay iiga xanaajiso bay qaadatay. Qolo yani waxaa jira dhowr jeeroo hore hadal ay igu soo celceliso oo ah in macnaha lasoo doontay, iyadana ay rabtay in macnaha deg deg aan isku guursano.
Markaas waxay rabtay adiga inaad guursato oo aad macnaha doonatay rabtay.
Ha.
Adi marka waxaan u fahmay guurkii aa ka dahaysay qarash waxba iskuma ka aadanayn.
Yani Ha, xilligaas xilli aan shaqo ku jiray ahayd. Markii horena waan sheegay, yani howl aan ku jiro, hawshaasna waxay ahayd in macnaha Nolosheedii inaan ku maareeyay ahayd iyo guurkayga iyo mustaqbalkayga.
Dabaq la dhisaayo. Lacagtii oo markaas oo guurkii waxba adiga kolley nin oo lacagta cabanaya ahayd ayadaa ku doonato.
Aad iyo aad. So waqtigii wuu isgaari waaye. Yani go-aanka waxay la qaadatay familkeeda, ayadoo yani ani igu xanuujinayso.
Adigu waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa gabadha inay guurkii ogolaatay, in ani invitationka la iisoo diro, in invitationka markii la iisoo dhiibo telephone la iga qaban la'aa, in message la iga soo diro oo la dhaho, "Saaxiib, maku soo gaartay hadiyad anigaan kusoo dhiibay?"
Sax, waa arooskeeda.
Haa, markaas waayo markii aan fiiriyey warqadda, markii aan arkay dee yani dareenka markaas aan dareemayey.
Aad bay u qalbi jabsanay.
Runtii Wallaahi ma yani qofka bini aadamka xilliga marxaladda uu ku dhex jiro mar kale jiliin ma ku sameyn karo. Xilligaas marxaladdaas aan ku jiray waxay ahayd marxalad aad u xanuun badan oo caqabadeeda aad u fara badan tahay.
Okay, Qadar Shariif, wiilasha Soomaaliyeed miday ka sameyn yihiin baa jiro. Waxay ka sameyn yihiin masalan gabar aniga xiriir naga dhexeeya oo kale, si walba waan u jeclahay, waan u jeclaa inaan guursado. Haddii ankay ay dhacdo in wiil kale uu iga guursado, laba option baa ii furan: gabadha inaan xiriirka ku jiro oo aan nacayb u qaado, ama inaan si walaaltinimo aan u jeclaado laakiin kor aan kala socdo. Dee wiilasha Soomaaliyeed mid kama sinna in gabar yacni aroos intay nin kale kaa raacdo guursatay, haddana arooskeeda aad ka qayb gasho. Yacni wiilasha Soomaaliyeed ma sameeyaan, 100% lama sameeyo. That is your difference. Waxay ila tahay wiilasha Soomaaliyeed inay ka duwan tahay, macnaha kama sinni. Ani ka jikaartahaan gabar aan jeclaa oo guursanayso inaan aniga arooskeeda ka qayb galo, macnaha waxaa aniga aad uma jecli adiga, laakiin maadaama wiilasha Soomaaliyeed boqolkiiba baraada qof ka duwan baa tahay. Yacni gabadhii aad isjeclaydeen ee aad shalayta adoo hawl ku mashquulsan kaa guursatay, inay invite ku keento inaad arooskeeda ka qayb gasho adoo qalbigaada uu aad kuu xanuunayo, maxaa kugu kalifay? Micnaha natiijada guusha aad raadinaysa maxay ahayd? Ma ayada micnaha maxaa ka damacsaneed barnaamijkaas?
Niyo horta Ilaaha mahad iskale, Ilaahayga ii waafajiyey markaas yani inaa qalbigayga intaa adkeeyo, fikirkeeda aan u rumeeyo. Ilaahigaasaa mahad iskale. Yani invitationka markii la ii keenay, aniga go-aanka aan qaatay wuxuu ahaa kaa sheegaysa wiilasha Soomaaliyeed la mid ahay. Ma aanan jeclayn inaa agteeda iska dhaafay, xitaa meel hadalkeeda lagu sheegayo xitaa inaan tago qorsheyga ma uusan ahayn. Laakiin fikir badan oo isku yimid kadib, waxaa la ii sheegay in raganimadu ay tahay iyo weliba bini aadanimada inay tahay inaan ka qayb gala arooskaas.
Micnaha inaa yani nin raganimadaada micnaha inaad ku aaddo Xalaal caleyk camal waa maada.
Xalaal caleyk, xalaal caleyk.
Micnaha waxaan kala yaabay raganimadu waxay tahay inaad gabar shalay isjeclayd arooskeeda ka qayb gasho. Raganimo macnaha point ahaan raganiga lagama dhigi karo. Official nin raga waa tahay, shalay markaa shukaansan nin raga ahayd. Laakiin dad baa kugu dheeriyey, waxay ku dhaheen yacni waa inaad arooskeeda aad kasii qayb gasho, ayaday dhibi. Ani saa waan u fahmay waaye. Hadda ani message iga soo baxay wuxuu yahay gabadhaa shalay isjecleed marka invite ku keento kuxumeyn waxay ahayd ogow bay ka ahayd, micnaha qalbiga ha ku jabo, laakiin marka arooskeeda kasii qayb gasho nine caldo waaye, macnaha nine calbrezo inaadan kala jeclaynba waxaas.
Anaa kuu sheegayaba sababta arooskaas aa u aaday waxay ahayd, soo invitation laguma keenin, raganimadeeda muuji inaad tegi karta arooska.
Oo interest badan Micnaha dee inaa nin geesi geesi dhalayaa tahay oo waxaas micnaha.
Yani wax walba inay qadar Ilaahay ku dhaceen, tanna ay dhacday, welina aa dadnimada ka taagan tahay. Arooskii waa ka qayb galay aniga alxaasil.
Anyway, waa ka qayb gashay, middaa way kugu dhacday.
Waan ka qayb galay.
Middaa way kugu dhacday. Arrin waxaa jirtay dhiig inaa u shubta haddana.
Sax.
Ninkii guursaday haddana dhiig inaad u shubtay gabadhii.
Sax.
Gabar mataqaana aad jeclayd, gabar adiga aad jeclayd oo nin mataqaana uu guursaday, kadib ninkii wuu safray, kadib muddo kadib 6 bilood miya mise hal sano miya saa ii sheegtay in gabadhii intay xanuunsay isbitaal intaad oogu tagtay dhiig aad ugu shubtay. Maxaa kugu kalifay dhiig inaad ugu shubto? Dhiigga ma biniaadinima ugu shubtay? Ilaan gabadhan ninkii qabay baa laga rabay inuu dhiig u shubo iyo heladeeda iyo qaraabadeeda.
Horta markii la guursaday hal sano iyo 3 bilood kadib ay ahayd xilligaan dhiig u shubay. Markaan dhiig u shubay xitaa maybe muuqaalka inaa ahaayo markaan dhiig shubay xataa.
Muuqaalkii baa haysaa.
Inaa ahaayo xitaa 99% waa hubaa haddii laga dhex baaro Gmailkayga. Sababta aan ugu shubayna waxay ahayd shalay walaasha ay ahayd, waa jecleed, maanta nacayb aad qofkan baahidiis ku xaqirto inuusan jirin baan aaminsanaa. Waxaan hadday qornaayeen gabadhan inaan nolol wadaagnana waan wadaagi lahayn. Qofka marba sidiis haddii uu qadarta ku qanacsan yahay, culays uma arko wax walba oo markaas dhacayo, because sabab kasta way ka weyn tahay. Inaa caawiyo gabadhaas walaashii ahna wax culays iguma aysan haynin. Markii operation ka soo baxday oo dhiigayga isticmaashay kadib, waxaa jiray ereyo hadallo badan oo ani ayada aan isniri, laakiin qasab ma aha inaan xaggan ka dhaho. Laakiin waxay ahayd ugu dambeyn gabar wanaagsan oo yani bini aadamnimada wax ka fahantay, wax badan oo khalad ay soo gashay oo aniga darteed ay u gashayna ay iga raali gelisay. Marka qof bini aadan ah oo dhiiggaaga u baahan in shuruudo kale lagu xiro ama jacaylkaygii hore ooga baxday.
Aniga agteyda kule hadda wax weyn kama aha. Saasaan u gartay inaan gabadhaas dhiiggayga aan la wadaago.
Marka ilaa iyo hadda ixtiraam aan u haysabaa?
Absolutely, ilaa hadda ixtiraam buuxaan u hayaa because gabadhaas waa walaashay.
Sheekada way noo dheer tahay, kow dheh. Su-aalo fara badan baan rabaa inaan kusii weydiiyo. Niyahow, father of love laguma dhihi karo, father of dareen maan dhahnaa. Yacni niyahow, qof romance yaa tahay. Wax adi aad samaysayna wiilasha Soomaaliyeed 100% ma sameeyaan. Waa rajayna, inkastoo dee hadda waxaan kugu dhacay gabar kale haddii kugu samayso, ka waran?
Wala de waxba uma wixii qoran horta aniga kama weyne.
May, laakiin mar waxaa la dhahay mar koowaad daga anaa isdaga, laakiin mar labaad dagade aniga isdaga ma ahe. Yani khalad marka koowaad kugu dhaco waa loo sabri karaa, laakiin mar labaad looma sabri karo.
Okay, waa sax, waa runtaa, laakiin de wixii kaa horeeya maanta inaad xaggaas godkaas ku dhacaysid iyo inaad ku dhacaynin.
Qadarta lama dagaalami karin.
Qadar ma la dagaalami karin, laakiin ma rabi iyadoo kale inay u dhacdo.
Okay, kaas waxa uu ahaa Qadar Shariif. Waxa waa jaceylkii 7da sano oo mataqaanaa guuldarada ku dhammaaday, laakiin guushiisa ay noqotay ugu dambeyn in qalbiga la isku furo. Aad iyo aad baa u salaamantahay, saaxiib.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Team Jakartan aad buu ku salaamay oo lagu aaminsan yahay.
Aad iyo aad aan u salaamaya.
Muuqaalkan iyo muuqaal xigo YouTube-keena iyo Facebook page-keena. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.